Magaalada Gurceel waa xarunta ganacsi ee Galmudug, sidaas oo ay tahay magaaladan waxaa dhowaan si nabad ah ula wareegay ururka Al-Sunna, waxaana isbeddel ku yimid dhaqdhaqaaqa magaalada, si gaar ah ganacsiga. Ganacsatada Gurceel ayaa sheegay inuu istaagay isku socodkii ganacsi ee magaalada kadib la wareegitaankii ururka Al-Sunna ee magaalada. Cabdulaahi Macalin Xasan oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Gurceel ku nool ayaa Goobjoog u sharaxaya isbeddelka ganacsi ee magaalada.
Kordhiya ma jirto, laakiin maadaama markasta canshuurta waxay ku dalacnaanaysaa baabuurta adeegka keenaysa. Marka markii baabuurkii checkpointyaal hore lalaga qaado ama maaragtay dee kuwii looga qaadi jiray laftirkoodii kuwo kale lagu sii kordhiyo, waxaa imaanaysaa in caqabad dhanka isku socodka gaadiidkii badeecada waday iyo maaragtay safaradii iyo waxaasaa ku imaanaysa. Marka caqabadaas iyo caqabad amni oo dee meesha aad wax keenayso inay tahay meel safe ah oo ammaankeeda uu caadi yahay, taas ayaa marka waxaa keenaysa in uu imaado oo kala go' dhanka badeecada ah.
Waan gartay. Marka haddana qiimaha ganacsiga ka waran dhankiisa, maqaaliba mise sidii hore waa raqiis?
Walaalay, dee waxaaba hadda adagba sidii maaragtay fursad waxaa isku laaba dadkii maaragtay wax gadanayay iyo dadkii laga gada lahay, maadaama dadkii shacabka gadan lahay oo dukaamaysanayay magaalada banaankeeda ugu qaxeen. Laga yaabo in qaarkood meelo magaalada ka dhadheer ay u sii hayaameen ay u guureen. Laga yaabo in maaragtay ama goobihii ganacsiga ugu muhiimsanaa qaar ka mid a xoogaa xirnaashay wax ku yimaadeen. Qalalaasa dagaal dee waa
Dhanka kale, canshuuraha oo batay awgeed waxaa hakad galay gaadiidka magaalada keeni jiray ganacsiga noocyadiisa kala duwan.
Kordhiya ma jirto, laakiin maadaama markasta canshuurta waxay ku dalacnaanaysaa baabuurta adeegka keenaysa. Marka markii baabuurkii checkpointyaal hore lalaga qaado ama maaragtay dee kuwii looga qaadi jiray laftirkoodii kuwo kale lagu sii kordhiyo, waxaa imaanaysaa in caqabad dhanka isku socodka gaadiidkii badeecada waday iyo maaragtay safaradii iyo waxaasaa ku imaanaysa. Marka caqabadaas iyo caqabad amni oo dee meesha aad wax keenayso inay tahay meel safe ah oo ammaankeeda uu caadi yahay, taas ayaa marka waxaa keenaysa in uu imaado oo kala go' dhanka badeecada ah.
Waan gartay. Marka haddana qiimaha ganacsiga ka waran dhankiisa, maqaaliba mise sidii hore waa raqiis?
Walaalay, dee waxaaba hadda adagba sidii maaragtay fursad waxaa isku laaba dadkii maaragtay wax gadanayay iyo dadkii laga gada lahay, maadaama dadkii shacabka gadan lahay oo dukaamaysanayay magaalada banaankeeda ugu qaxeen. Laga yaabo in qaarkood meelo magaalada ka dhadheer ay u sii hayaameen ay u guureen. Laga yaabo in maaragtay ama goobihii ganacsiga ugu muhiimsanaa qaar ka mid a xoogaa xirnaashay wax ku yimaadeen. Qalalaasa dagaal dee waa.